Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo hore noola joogay aada u mahadsan yahay. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, dhammaantiina muuqaalka like iyo share noo sameeyo. Waa waxaa awoodaan, waxna aan idinka dhimeynin, annagana hore socodnoo ah. Sidoo kale dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro, followna dhaha, waana mahadsantihiin. Waxaa joogaa Daarusalaam. Waxaan rabaa insha Allah inaan meeshaan idinka tusiyo boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Waa boos kaamil ah oo 20 15 ah cabir ahaan. Wuxuu ku yaalaa dhinaca qorax udhac ee Daarusalaam. Waxaa wada ognahay labada kadii, qorax kasoo bax iyo qorax udhac, dhulku wuxuu u fiday ama deegaanka uu u badan yahay dhinaca oo qorax udhac. Sidoo kale wuxuu u qaalisan yahay dhinaca qorax udhac, lianna meel kastoo deegaanka uu ku bato qiimo ahaana dhulku uu kobcaya. Meesha hadda aa taagnayn oo aan kasoo dhaqaaqnay, hadda waan soconayaa. Waxaa ku jira hal boos. Booskan xaqiiqdii qiimaha hore loo gedi jiray iyo maanta waxaa lagu rabo waa kaaf iyo kala dheeri. Horta alxamdulilaah, mar walba Ilaaha mahad iskale. Anigana alxamdulilah, Ilaah wuxuu igu guuleeyey dadka hore dhulalka lacagaha siyaadada ah looga gaday waqtigooda inaanan joogin, oo xilliga shaqada aan bilownay agteedaba ay ahayd xiliyadii dhulka uu macquulka ahaa oo qiimihii uu u qalmi karay uu kusoo laabtay. Halkan booska ku jira lacagta la gedi jiray lacag waaliyahay ahayd. Dhulkan soddon iyo dhowr kuna la iibinayay, dadka qaar soddon iyo dhowr kun uu ka gadan yahay maanta. Laakiin aniga sideedana waxa aan wax ku raadiyo ma ahan xaqiiqdii yuu dhul beec u yahay, wax kama raadiyo. Dhul beec ma kuu yahay kuma shaqeeyo. Waxaan ku shaqeeyaa wax jaanis ah oo maanta qofkii loo qaado uu ka mahadin karo. Ma haysataa? Qofka hadduu dhaho maya, faa-iido raadisa ahay, ma jecli. Macnaha faa-iido inuu qofkan raadsado, faa-iidadiisa helo, ma diidani, waa qof muslim oo walaalkay ah. Laakiin aniga ma soo bandhigo, lianna dadka aniga igu xiran iyo dadka aan sahanka mas-uulka uga ahay, lianna anigu sahana ku jira, waxaan sahminayaa dhulba dhulkuu ka fiican yahay, dhulba dhulkuu ka istiraatiijisan yahay, dhulba dhulkuu ka qiimo yar yahay. Dadkan sahanka aan ugu jirana ma ahan inaan wax iska qiyaaliya u sheego. Qofka markii tusaale ahaan baadiyahoo kaleeto qof sahan loo dirsado, qofka dadka loogu kalsoon yahay sahan loo dirsada, warkiisana waa la qaataa, war lagama celiyo. Marka booskaasaan ugu jiraa dadka igu xiran, aadayna u mahadsan yihiin. Anigana waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahayna igu xifdiyo, danna sida aan u raadiyo waxyaabaha jaaniska ah inuu mar walba Ilaahay gacanteeda soo geliyo waxba waxa ay ka fursada fiican yihiin. Muhiimadda booska hadda aan kasoo tagnay, hadda waan soconaa, laamiga xaggiisaan u soconaa. Meeshaan aan kasoo bilownay kaamiradu ku yaalaa ilaa laamiga. Marka waxaan idiin tusinayaa de inaad aragtaan oo aada fahantaan ilaa laamiga dhulkan inta uu u jiro, meesha uu ku yaalo, xogtaasoo dhanna indhihiina ku arkaysaan, afkana waan idinkaga sharaxayaa. Tusaale ahaan laamiga inta uu u jiro waa 800 oo mitir. Maanan saarin kilomitir, laakiin waa qiyaasay 800 oo mitir meelahaasuu dhulkan laamiga u jiraa. Booska guryaha ku dhegdhegan iyo kuwa kasoo horhorjeedo ma dhisna, way bannaan yihiin. Saa aragtaan hadda dhul qaaliyahan ku soconaa, haddana weli deegaanku waa teelteel. Macnaha nin walba meeshuu dhul ku lahaay uu dhistay. Muhiim ma ahan in dhinacyada lagaa buuxiyo. Hadda gurigan keligiisu meesha ku yaalaa, kaasna keligiisu meesha ku yaalaa. Dhulka eriyadan oo dhanna waa 40 iyo wixii madaxa kala baxay. Dhul 30 kuna ma laga helayo meesha hadda aniga taagana. Meeshaan aan taaganahay 30,000 boos eh lagama helayo. Saasay tahayna waa teelteel deegaanku. Sidaasoo iyo si lamida dhulka meesha uu ku yaalo, dhulalka dariskiisa oo kasoo hororjeedo dhan way bannaan yihiin, laakiin gadaalna dhismaha wuu jiraa, horeyna wuu ka jiraa, dhinacyadana wuu ka jiraa. Qofkii rabo deegaan u baahanna waa meeluu maanta dhisan karo, Ilaahayna uu ku caabudi karo, oo waa meel korontadiina leh, biyihiina leh. Hadduu u baahdo magaalada ama hadduu u baahdo.
Suuqa uu usoo lugeyn karo 800 oo mitir wax weyn maahan. Hadduuna lug rabinna, mootadaana meel walba geynayso. Booska lacagta hadda lagu rabo waa 19,000 oo dollar. 19,000 weeyaan lacagta lagu rabo. Qiimaha uu dhulka eriyadaasa gadan yahayna waa soddon iyo dhowr kun gadan yahay. Dadka qaarna macno kale fahmeen. Mar haddii la yiri dhulku dhaqdhaqaaq ma lahan, waxay u fahmeen dhulku inuusan wax macnaaba yeelan oo la iska xaraashay. Qofaa wuxuu ku oranayaa, maanta anaa 10,000 haysto, waa inaan farta ugu waco booski aan u baahdo. Uguma wici kartid, booska u baahan tahayna kuma heli kartid 10,000. Micnaheedu ma ahan dhaqdhaqaaqa dhulka hadduu yar yahay qiimo allaali qiimaha rabto meeshaad rabto inaad ku helayso, taa ma aha. Dhulka eriyadan hadda aan soconno cid kaa siinaysa 40,000 haddaad ilkaha ku keentana ma jirto. Macnaha waa runta markii loo daadego. Baloogan labaad iyo Daarusalaam, hadda baloogan aan ku soconno baloog labaadka ah, hadda baloog labaad xitaa maanan gaarinin, eriyadiisaan hadda maraynaa. Haddaa dhahday 40,000 aa wataa, eriyadan aan hadda boos ooga helo ugama helaysid. Lacag haddaad wadatid marka ma ahan inaad farta ugu wici karto meesha aa rabto. Dhulku meel walba miqyaas loogu talagalay bay leedahay. Meeshii qiyaastaas ay wax ka gooyaan lacagta aa wadatid aana lagu geynayaa. Laakiin waxaa muhiima fursadaha ku hor muuqda inaad ka faa'iideysan kartid. Tusaale ahaan, meeshaan hadda booska uu ku yaalo waa dhul deegaan oo korontii biyo leh, 19,000, laamiga gedigan qorax udhac ka jiro. Maalinba maalinta ka dambeysa deegaanku uu sii soconayo oo maalinba guri la dhisayo, gadaashii ay guryo ka dhisan yihiin, dhinacyadiisa ay guryo ka dhisan yihiin. Dee waana deegaanna waad ka dhigan kartaa, waadna sugan kartaa maalinta ay guryaha asagoo ku tagaan. Qiimo ahaanna wuu kobcayaa, dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanna wuu qurux badnaanayaa. Almuhim, booskaas aniga sahankaan idinkugu jiray wuxuu ila noqday boos aada jaanis u ah markii loo fiiriyo lacagta lagu rabo iyo meesha uu ku yaalo. Xaqiiqdii mar walbana deegaan iyo lacag yar waa waxaan idiin raadiyo. Dadka qodobada ay aadka u jecel yihiin in loo taataabtana waa in la yiraahdo dhulkan waana deegaan, haddaa degi kartaa, aaduuna u lacag yaryahay. Qof walbuu ishtihaynayaa. Ishtihadiinaasaan insha Allah ku dhaqaaqi doono kuna shaqeyn doonaa. Adinkan waxaan idinka rabaa maskaxiyan iyo cilmiyanba inaad dad diyaarsan tihiin oo wixii fahmi kara, maadaama intaasoo sano aan isdaba socono, mar walbana meel walba aan idinkaga soo warbixinayo. Waa.